Dalka Puntland hadda jiilaad adag iyo kulayl baa ka jira. Ilaahay inuu abaarta naga saaro oo Ilaahay raxmadina siiyo, aan dadka fariintaa u mariyo, ay dadka iscafiyaan oo la ducaysto oo Ilaahay abaartayna ka saaro. Haddii abaartana ka baxdana dowlad cusub baa timid. Waan u hambalyanayaa dowladda cusub oo timid, aad baan usoo dhaweynayaa Sida Cabdullaahi Deni in dalka wax laga qabto amnigiisa iyo horumarkiisa iyo kaabadihiisa dhaqaalaha. Cabdiweli baa wuxuu odhan jiray intuusan naga tegin kaabadaha dhaqaalaha wax ka qabanayaa, in kaabadaha dhaqaalaha wax laga qabto, sida dekedaha, sida wadooyinka, sida meelaha muhiimka oo halbowlaha in wax laga qabtana waa ugu baaqayaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa dowladda cusub way cusub tahay hadda waa curdan in lasoo dhaweeyo oo lala shaqeeyo gobol kasta, ama bari ha ahaato ama hadda ku sugnaay Karkaar, Nugaal, Mudug, Cayn, Sanaag, dhammaan in dalka iyo dadka dadku la wada shaqeeyana dadka Puntland waa ugu baaqaya waxgaradkiisa iyo bulshadiisa kala duwan nooc walbo ay.
Waxaa jira meelo ka tirsan gobolada Puntland oo dhowaan dagaal beeleedyo iyo waxaas ku dhex mareen, marka waana soo noqnoqdeen dagaaladaas beelaha. Arrimahaasna waxaa dhex gala ismada iyo nabadoonada ee Puntland. Maxaad ka oran lahayd?
Waxaan dagaalada qabiilooyinka iyo beelaha lagu baaqayaa nabaddaa ka fiican, waa soo noqnoqdeen. Kuwa ugu daran waxa weeye oo qabiilooyinka dhibtooda iyo wixii ka dhacay iyo shiddo badan ay dalka u geysteen. Waxaan ugu baaqayaa nabad inay dagaal ka kaaftoobaan, in guryo badan oo la qabtay oo la bilaabay oo lagu heshiiyey oo wax ka suroobeen oo isimada Puntland oo boqorka ugu horeeyay iyo islaamnimada intuba oo kii ka dhacday Qodiley iyo meesha la yihahdo Saaxdhe, barigan kuwa ka dhacday, kuwa haddeer dad badan isku laayay oo Galgaduud ka socota. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay iska dayso oo dalkooda iyo dadkooda u naxaan, nabad inay ku bedeshaan iyo walaalnimo, dalkeenu waa ina deeqaaba. Intaasaan ugu baaqi lahaa dadka dagaalada wada.
Waa gartay. Sidaana wada ognahay, madaxweyneyaashu markay ay cusub yihiin ballanqaadyo fara badan bay sameeyaan, markii ay xilka ka degi rabaanna waxyaabo badan baa qabyo ka noq.
Maaruma madaxweyneyaashu marka hore waxay qaadaan ballanqaad iska weynaaday iyo waxaan loo karin. Subaxa ay kasii degayaan oo shantii sano 5 bilood bay noqotay, waxay dhahaan meeshii dabooshay garanaya iyo wixii aan ka tegay iyo wixii iga khasaaray sidaa lagu soo doorto. Waxaan dhihi lahaa ha ku fashilmin oo ilaa inaad kula garab galo, adiguna isku day inaad daacad hadduu qofku yahay oo daacadnimo ku shaqeeyo wada jir. Waxaan u malaynayaa inuu guulaysanayo qofkii daacada, Ilaahay baa la jira. Ballanqaadkii kuwa hore lagu bartay inaan adigana aadan la mid noqon, waad wax kuun oo la waayo arag baa tahay oo wixii raggii hore eedeen baa garanaysaa. Hadda waan dhegeysanaya xisbiyo baarlamaanka Puntland baa dadku waxay ku ducaysanayeen Garowe doorashadii. Qof kasta wuxuu lahaa Ilaahow 66 oo 5 bilood codkooda lagu soo celin. Dadku wuxuu wax ku yahay afti dadweyne inuu doorto, in xisbiyo badan la gaaro, in afti wax lagu doorto, in laga gudbo wixii sanadka Garowe ka dhacay iyo rabshadii iyo laaluushkii ismu dambe usoo noqon. Dadku inuu xor noqdo wax doorto. Haddii uu wixii wax ka bedelan keeno oo ka roonaadana, hadda beri waa waxa Saciid Cabdullaahi Deni meel yaallo oo ku xisaabtamo oo uu kusoo noqdo, laga yaabo mar labaad inuu kusoo noqdo noqonayo. Haddii uusan noqonay wixii oo kale kuwii wadadoodii marana, haddee rakaab lagama helo, nin rakaab Soomaaliya lagama hele. Shantaas sano wixii uu qaban karo wuu qabanaya, haddii kale kuwii wadadii mareen buu maraya, dib dambe uusan soo noqonay. Qofka maanta soo noqonaya waa qof wax loogu soo qabto sameeyey oo dalka ama wax dhisay, ama kaalado dhaqaale, ama dekado, ama ayrobooro, ama wadooyin, ama amni, ama ciidan. Qofkii kale wadadu cadaya. Ugu dambayntii su-aashayda koowaad oo muhiimka waxa weye, ayaamo dhaweyd magaaladan waxaa ka dhacay, adeer maahan, rabshado. Rabshadahaas waxay ka dhex mareen shirgado Enaya iyo Goolis. Waan ka xumaynay markaa guri waan joognay, waan ka hadal. Waxa weeye markaan soo taabto dalkan horumar buu gaaray. Anagu dalkaan markaan nimid waa 91, adigu markaan 2 jir ama 3 jir baad ahayd. Markaan nimid waxaan nagu nimid Enaya oo teleefon baa Enaya noo ahay. Dalka dagaalo sokeeye waa ka jiray, dib badan baanu ka jirnay. Anaga waxay leedahay xaq aan la qarin karin oo nina dafiri karin. Teleefonkeedaa teleefon noo ahaa Jabuuti, Imaaraadka. Markaan la hadlayno ragaan maanta nina ka noolay, Cabdullahi Saciid Koontar baa ka nool baan malay. Dagaal baa dalkan ka jiray, odayaashii raggii noocaas ahaa. Shirkadii aan nagu nimid waa Oneeyo qaran baa leh. Meelaha dadka laga ilaaliyo oo adduunku dadka kacana waxaa ka mid ah rootiga, shidaalka, korontada, waxbarashada. Meelaha bulshada caalamka oo dadka dowladaha bartay ay ka qayliyaan waxaa ka mid a meelaha noocaa. Shirkadii ahayd inay si fudud ku burbudho oo si fudud ay u siibto shirkado baraysada la wareegaan ma ay istaahisho maayde.
Waa in la ilaaliyaa, waa hanti qaran. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay tiraahdo inta shidaalka bixiso, mashaariic hodho oo shaqaalaha mushaarkiisa la bixiyo, in dadka korontada laga dhigo la jeriyo oo raqiis laga dhigo. Ayadana waxaa laga rabaa tasiilaadka looga baahan yahay. Bal hadalkayga ka fiirso, tasiilaadka dadka Puntland uga baahan yahay inay bixiso aniga laga rabaa. Laakiin hantidii qaranka oo soo gaadhay madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, wasiirka howlaha guud, wasiirka hadda loo magacaabay iyada quseeya, intaba waxaan u sheegaya iyo dadka shacabka ah inaan la burburin karin, inaan lagu cayaari karin, inaan shirkado cusub oo barayfada qof leeyahay loo burburin karin baan iyadana kuwa talinayaa, dadka u sheegayaa. Kelmadahayga ugu dambeeya waa saas. Adigana waan ku salaamayaa. Dadka xilka maanta loo dhibayo cusubna ilaahayna hala garab galo, kuwa aanu wixii kuwii hore ballanqaadyadoodii iyo warkoodii kuwa dhaamo oo ka khayr badanna Allaha ka dhigo. Innagana dadka Soomaalida meel kastaa joogeen qulubtiisa iyo qalbigiisa Allah isu soo jeediyo, nabad Allah dhex dhigo, roob iyo raxmadna Allah. Hadalkayga ugu dambeeyaan adeer waa intaas oo wado.